Oo muddo 2 bil iyo bar diyaargaroow ku jiray, kuna diyaargaroobaya dalkeena Soomaaliya. Macalinka ayaa wuxuu tababar ku bilaabay tiro gaaraysa ilaa 35 ciyaartooy muddo 2 bil iyo bar ah. Runtii shaqo fiican ay qabteen, tijaabooyin ay sameeyeen. Ugu dambeyntii ciyaartooydii ayaa wuxuu ku xushay 18 ciyaartooy. Waad dareemi kartaa tartan laga qaybgalayo, ciyaartooy kalena ay imaanayaan. Marka tirada markasto waa tiro iska jaan go-an, laakiin macalinka wuxuu awood u yeeshay tiradii asi uu rabo inuu qorshaysto oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu gudbiyo oo ismarkaas laga ogolaado 18 ciyaartooy iyo ciyaartooy ka imaaneysay dalka Maraykanka iyo qaaradda Yurub oo u xisaarnaa ciyaaryahankii hore, legendkii hore ee xulkeena qaranka Soomaaliya iyo kooxaha Elman iyo Midnimo, Ciise Abshir Aadan, oo runtii ah isku xiraha ciyaartooydaasi ee dibadda ka imaanaya, oo runtii hadda waa soo gaareen dalkaasi Morocco. Ciyaartooy aad iyo aad tayo fiican u leh, ciyaartooy aad iyo aad u fiican xirfadooda farsamo ahaanna aad u fiican. Macalinka ciyaartooyda hadda uu xushay iyo ciyaartooydii kale oo dhammaan laysku hayo tababar ku sameynayaan dalkaasi Morocco. Tababaraha xulka qaranka dalka Soomaaliya ee u dhashay dalkaasi Morocco oo aad iyo aad ugu faraxsan ama ugu farxay sida ay iskula qabsadeen ciyaartooyda banaanka ka imaaday oo gaarayso ilaa iyo dhowr iyo toban ciyaartooy oo soo gaareen, oo runtii ciyaartooy aad iyo aad professional u ah, ciyaartooy aad iyo aad u fiican ay ku jiraan. Haddii aan dib u xasuusano, macalinka selectionkiisa ama xulushiisa waxaa ku jireen in ciyaartooyda oo xulanayo inay yihiin dad ciyaari Serie A-da ama ciyaaraha Serie B-da, Division A ama Division B inuu dheelaa oo ku jiraa, macnaa selectionka ciyaartooyda, liiska ciyaartooyda oo ku xulinaya macalinka. Saasoo kale in ciyaartooydii 2da bil iyo bar uu tababarka ku sameynaya magaalada Muqdisho uu ku siinayay intuu arkay inuu ka xushta Ciise, macalin Ciise, legend Ciise, runtii ciyaartooy hadda uu keenay macalinkan hadda runtii aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay shaqada hadda ay wadaan, tababarka ay ku sameynayaan dalkaasi Morocco. Waxaad dareemeysaa oo macalinka uu leeyahay ciyaartooyda sida ugu dhaqsiyaha badan ayay isku qabsadeen, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ayuu leeyahay tababarka ay sameynayaan iyo qaabka. Saan wada ognahay, tababarka ay sameynayaan hadda wuxuu noqonaa diyaar garowgii oo ahaa systemka ama qaabka qaab ciyaareedka uu macalinka uu rabo. Ciyaartooydii macalinka hadda uu xushtay, 18-ka ciyaartooy iyo ciyaartooydii kala imaadeen, runtii tababarka uu siinayo maalmahan aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay sida wanaagsan ay iskula jaan qaadayaan, ay iskula socdaan. Isla markaas macalimiintan kolleyba xulashadooda ama doorashadooda meesha waa ku jirtaa. Saan wada ognahay, tababarka ay sameynayaan hadda waxaa u badan qaab ciyaareedka teamworka, golhayaha, daafacyada, dhexda iyo weerarka, saasoo kale qaabka positionka. Runtii macalinka aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay ciyaartooyda hadda ku sugan dalkaasi Morocco. Shaqo fiicanna waa ay hayaan ayuu leeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay uu leeyahay ciyaartooyda say iskula qabsadeen iyo say micnaha jaanta ay iskula helayaan. Waad dareemi kartaa ciyaartooy muddo lahay 2 bilood iyo xoogaa iyo ciyaartooy kale oo hadda la keenay, laakiin markaas waxay ku xiran tahay ciyaartooyda Soomaaliyeed waxyaalaha oo Ilaahay hibada u siiyo oo ah farsamada. Ciyaartooyda Soomaaliyeed farsamadooda aad iyo aad talent u ah oo aad iyo aad u fiican. Hadda nasiib wanaag kooxay ka imaadeen. Saan wada ognahay, kooxihii Serie A ama kooxihii Serie B-da ay ka wada imaadeen oo macalinka uu ku xushay. Xulkeena qaranka dalkeena Soomaaliya oo markoodii ugu horeysa ka qaybgalaya ciyaaraha FIFA ee saaxiibtinimada friendly matchka ah. Sidaan wada ognahay, xulkeena qaranka dalka Soomaaliya waxay la balansan yihiin sareebka ciyaaraha World Cupka adduunka dhigeeda Algeria.
13-ka November Algeria ayaan homekeeda kula ciyaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. 21-kan waxaa noo imaan doonto kooxda waddankaasi Uganda. Anaga homekeenkaas wuxuu noqon doonaa Morocco, sida hadda qorshaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu yahay ay sameeyeen. Nasiib wanaag, waxaa nasiib aan u yeelanay kulanka Algeria iyo Uganda inaan helno laba ciyaar oo saaxiibtinimo ah, official oo maarata international caalami ah. Labadaas ciyaar, Sierra Leone iyo Niger. Waxaa soo horeysa Niger, waxaan la ciyaari doonaa dalkaasi Niger. Saa xasuusan, had kor Niger waa la ciyaarnay, maasha Allah. Waxaa jiray macalin naftigeyga aniga aan la shaqeynayay lagu magacaabo Charles Mbabazi. Anagoo isku raacnay 2015-ka dalkaasi Rwanda, kadib kasoo laabanay Jabuuti aadnay, kadib Ethiopia aan ku ciyaarayna kulanka lugta hore. Lugta damben waxaan ku ciyaaraynay Niger, laakiin nasiib safarkaas ana nasiib ma u yeelanin. Xulkeena qaranka dalkeena Soomaaliya markaas waxaa hogaaminaya macalinka u dhashay dalkaasi Uganda, Charles Mbabazi. Niger ma nagu cusba. Nasiib wanaag, labadii kulan waa ay naga badiyeen, laakiin waxaa kala duwan waqtigaas marka la taagnaa iyo waqtiga hadda la taagan yahay. Waxaa kala duwan ciyaartooyda waqtigaas iyo kuwa hadda. Waxaa kala duwan dhiirigelinta ciyaartooyda ay haystaan iyo diyaargarowga ciyaartooyga ay sameeyeen. Xilligaas diyaargarow waa la sameeyey xaqiiqatan. Ciyaartooy fiicanna waa ay joogeen oo aad u da'yar runtii. Weliba waxaa ku jira ciyaartooy aad u da'yar, ciyaaryahan Cabdi Quwaaye oo runtii ciyaartooyda aad u da'yar ahaa oo macalinka markaas hogaaminaya aad u jeclaa. Cabaas Amiina ku jiray, Xaajiyo waa ku jiray, rag aan ku xusi karno, Mustafa Nakuja, goolhayaha oo da'dii aad u da'yaraa oo haddana xulkeena qaranka ku jiro. Adi runtii Ethiopiana waa noogu badiyeen oo 3-0 ay noogu badiyeen. Niger markaan tagana 2-0 ay noogu badiyeen. Laakiin hadda waa ka duwan tahay saan isleeyahay, insha Allah, biidni Illahi raxmaan. Kulankan tijaabada aan la samayn doono wuxuu noqon doonaa kulamadii gogol xaarka uu noqon doono hadduu Ilahay, insha Allah, kulanka aan la ciyaari doono Algeria iyo kulanka aan la ciyaari doono Uganda. Marka kulanka ugu soo horeeyo 14-ka bisha ayaan la ciyaari doonaa dalkaasi Niger hadduu Ilahay, insha Allah. Xulkeen hadda, macalinkan hadda wuxuu aad iyo aad xoog u saarayaa asi macalin staafkiisa qaabka qaab ciyaareedka, mentally ahaan, possessionka kubaddan markii aan haysano qaabkan wada ciyaari karno. Isla markaas wuxuu macalinka selection kusoo sameysana uu fiirsanaya ciyaartooyda soo gaartay dalkaasi Morocco, ka imaadeen Maraykanka iyo Yurub ka imaadeen, oo runtii ciyaartooy aad iyo aad u fiican oo talent ah oo aad iyo aad u fiican. Ciyaartooyda hadda meesha joogto runtii waa ciyaartooy aad iyo aad jir ahaanna u fiican, mentally ahaan, maskax ahaanna u fiican. Ciyaaryahan Cabdi Shariif oo kale, ciyaartooyda runtii aad iyo aad, aad iyo aad, sida hadda sawirada aad arkaysaan, runtii tababarka ay sameynayaan. Hadda xilliga ay joogaan ma aha xilli oo physical ay ka shaqeynayaan ma aha, laakiin xoogaa yar iskuleen yar oo warming up oo ay sameynayaan oo xoogaa speed waa iska jira. Laakiin main partiga ugu weyn shaqada la qabanaya waxay tahay ball possessionka, qaabka ciyaartooyda u xullaa macalinka, maxaa la dhahay, set pieces, koornooyinka, free kickyada, maxaa la dhahay, laadka xor, laadka toosan iyo kanaa toosneen, waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha hadda xoog uu saarayo. Runtii sida hadda arkeyno qaabka uu sameynayo macalinka training, tababarka uu sameynayo, qaabka isku daboolayaan ciyaartooyda markay kubadda haystaan, qaabka ay u dhiilayaan markii laga haysto, qaabka isku soo daboolayaan, raacsinta qaabka ay u raacayaan. Runtii shaqo fiican oo aad iyo aad u fiican ayay wadaan macalimiinta. Waxyaalaha ugu badan macalinka uu ka shaqeynayo oo xooga u saarayo waxay tahay systemka, systemkaas oo ah qaab ciyaareedka la rabo kooxda inay ku dhisho. Macalin kastana, saan hor u sheegna, wuxuu leeyahay falsafaduu leeyahay, qaab ayuu jecel yahay. Qaabka kooxda uu markaas asiga uu ku leeliyo ama qaabka asiga uu ku diyaariyo ama ciyaartooyda uu haysto, qaabka uu arko systemka, informationka Systemka, qaabka, waxaasoo dhan waa wax isla isku dhow waaye. Mathalan, waxaa laga yaabaa macalinka inuu rabo inuu dheelo 4-3-3, ama inuu dheelo 4-2-3-1, ama inuu dheelo 5-4-1, whatever. Macnaha wax alaal wuxuu asi uu rabiyo oo uu jecel yahay inuu ku dheelo ama hore uu soo sameeyey oo ciyaartooydana uu macnaha uu ka arki karo inuu dheersiiyo. Hadda markii magaalada Muqdisho ay joogeen, tijaabooyinka, kulamada tijaabooyinka uu sameynaya macalinka, runtii qaab ciyaareedka uu ciyaaraya waxay ahayd 4-3-3. Maxaa looga baahan yahay ciyaartooyda? Daafaca maxaa laga rabaa? Nimanka dhexda maxaa laga rabaa? Weerarka maxaa laga rabaa? Maxay tahay waxyaalaha roolkooda laga rabo? Maxay tahay? Goolhayaha aan kasoo bilaabno ama goolhayaasha, waxyaalaha looga baahan yahay waxay tahay casrigan modern footballka hadda la ciyaarayo inuu lug ku ciyaari karo. Ma la fiirinayo ninkan waa dheer yahay, ninkan waa gaaban yahay, hadda waxaas dhan ba la fiirinayo. Inuu kalsooni badan leeyahay. Horta ciyaartooy number one muhiim waaye, confidencega muhiim waaye, kalsoonida ciyaartooyda dhan waa looga baahan yahay. Goolhayaha kalsooni badan inuu leeyahay, nin aragtidiisa dheer tahay inay tahay, ha gaabnaad ha dheeraada wax weyn ma aha, laakiin lugta inuu ku ciyaari karo, inuu geesi yahay, inuu og yahay kubadaha markii laga leeyahay markuusan lahayn, soo bixitaanka koornooyinka oo kale, soo bixitaanka, maxaa la dhahay, counter attack oo kale, kubadaha banaanka, shootka banaanka ka imaanayo kale, shoodka oo one against one ka savinga uu samayn karo. Maasha Allah, goolhayaasha hadda aan wadano oo macna Xasan Faarax Ransh u diyaariyey runtii aad iyo aad. Daafacyada waa waxyaalaha macalin uu ku shaqaynayo. Ma jiro wax badan oo hadda oo laga shaqaynayo oo ah in orod badan la geliyo ama in wax ma laga yaabo iskuleen yar inay sameeyaan, ama ball work ha noqdo ama without ball ha noqdo, ama kubadda ku shaqeeyaano ama kubad la'aan ha shaqeeyaano. Laakiin waxa macalinka xooga saaraya waxa waye qaabka daafaca isku daboolayaan, daafaca dhulka suu u daboolayo, suu cadowga dhinaca uu ka raacayo, suu u iideynayo, macnaha inuu widitoor u yahay. Daafacyada markaan kubadaha aan haysano, duwaha iyo tareega, fullbackyada macnaha say u soconayaan, say isku daboolayaan, in cross, macnaha crossada badan inay geyn karaan, marmarka qaarkood scoring inay samayn karaan. Central defensive, labada nin oo dhexda afar iyo shanta ah, dad degan inay yihiin, madaxeyntooda dhammaan madaxeyntooda inay fiican tahay. Waxaasoo dhan macalinka uu ku celcelinaa, uu ka shaqaynaa, waxaasoo dhan uu ka shaqaynaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye say isku dabooli lahaayeen daafac, say goolkaas u ilaalin lahaayeen nimanka dhexda dheelaayo. Nimanka dhexda dheelaayo, maasha Allah, Soomaalida, niman ciyaartooyda Soomaalida farsamadooda waa mid rabaani talent ah waay, waa mid rabaani ah waay oo talent xaqiiq ah waay. Marka ciyaartooyda oo dhexda dheelaayo waa inay yihiin dad aad u degan, concentrationkoodana aad u fiican, caqligoodana aad iyo aad high u ah. Qof aqli lahayn maba imaan kara maho ya. Aqliga lagu kala fiican yahay, tuurista kubadda lagu kala fiican yahay, raacidda lagu kala fiican yahay. Marka macalinka waxaasoo dhan uu ka shaqaynaa. Nimanka dhexda dheelaayo waxaa jiro midfielder oo waxaa jiro oo side iyo midfielder oo waxaa jiro oo central. Nin dhex dheelaayo oo gees galaya jiro iyo nin dhex dheelayo oo dhexda istaagayo. Badanaa markii la isticmaalayo, maxaa la dhahay, number lixda oo kale ama laba lix markii la isticmaalayo oo kale, masalan 4-2-3-1 markii la dheelayo, labadan lix waa istaagan yihiin. Markasta waxaa laga nimanka dhexda waxaa loo baahan yahay kubadda inay ay kala gooyaan, weerarka lagu soo qaada inay kala gooyaan, isla markaas siduu dhaqsiyaha badan weerarka ay ku xiraan, counter attack inay u samayn karaan. Nimanka dhexda oo wingerska ah kubadda markaa haysan inay geesaha inay geli karaan, markii laga haysto inay geesaha ay kasoo bixi karaan, dhexday imaan karaan. Midfielder waxaa jiro attack ah, midfielder attackaa jiro oo weerarka qaybgalayo, number 9 ku dhawaanayo, niman geesaha caawinayo oo weliba loogu baahan yahay inay sameeyaan scoring. Macalinka waxyaalaha uu ku shaqeynaya waxay tahay team work, kooxda say isku difaacayso, say u weerartamayso, say isku caawinayso. Caawinaadda markaas waxay noqonaysaa caawinaad oo weerar ah iyo caawinaad oo difaaca. Caawinaad weerarka goormee waaye? Caawinaad difaacana goormee waaye?
Maasha Allah, ciyaartooydu waa dad ciyaartooy oo professional ah waay. Maxaa yeelay professional maxaa waaye? Waa dad dheelaayay, ka qayb galay kulmo badan, ka qayb galay kooxahooda, safaro u raacay. Dad waaya argina ka buuxan, maasha Allah. Dad yar yar, maasha Allah, aqligooda aad u fiican yahay. Kooxooda la safreen, qaranka ay raaceen, qaramo badan ay ka qayb galeen badan oo xaqiiqa runtii. Hadda ciyaartooyda hadda la waday waa ciyaartooy waaya aragiin ah, ciyaartooy waaya aragiin ah. Qaarkood waxay ka qayb galeen World Cupkii hadda sareebkii ugu dambeeyey. Qaarkood waa ku jireen, waaya aragiin ay ahaayeen, maasha Allah. Markaan dhehna ciyaartooydeena kuwa hadda baxay iyo kuwa xagga imaadaybo, waxaa u badan dad waaya aragiina u badan. Waaya aragnimada waxaa keenayso more match aad dheesho adiga aad helaysaa. Safarada badan oo ciyaartooyda ay galeen waa saacidee. Marka waxaan ka wadaa, marka nimanka dhexda dheelaya, nimanka weerarka dheelaya iyo nimanka daafaca, qaabkay u shaqeynayaan iyo qaabkay iskugu xirmayaan iyo kulli macalinka waxyaalaha xoogga u saaraya waay oo haddana uu kaga shaqaysiinaya. Taas waay uu leeyahay ciyaartooyda hadda waa isla qabsadeen oo aad iyo ugu faraxsan yahay macalinka aad iyo aad. Sida aan wada ognahay, ciyaaraha caalamka ama kooxaha caalamka ama wadamada caalamka ciyaartooydooda hadda friendly matchka waa jiryaa oo maxaa la dhihi 14-ka iyo 17-ka ciyaaraha dhan waa, macnaha horyaalada dhan waa la fasaxay. Waxay ka qayb galayaan wadamadooda ay ka qayb galayaan. Annaga ciyaartooyda waa lala soo fasaxay, ciyaarahaasay ka qayb galayaan. Waxaa la isku diyaarinayaa isreebka World Cupka. Marka labadan kulan saan hor u sheegnay wuxuu gogol xaar u yahay kulamada aan la dheeli doono hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, biidni Illahi raxmaan, Algeria iyo Uganda. Jadwalka haddaan kormarno, qaabka loo ciyaarayo isreebka ciyaaraha adduunka, sida jadwalka uu yahay, wadamada aan ku dhacay waa ognahay, shan wadan waaye. Sanadkan laba kunaa laga dheela haddii Ilaahay idmo, insha Allah, November 13-ka iyo 21-ka. Haddii Ilahay insha Allah 2024-kan waxaa laga ciyaara laba kulan. Labadaas kulan waxaa la dheeli doonaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah, biidni Illahi raxmaan, June iyo July waxaa la kala ciyaari doonaa. Kulamada soo xarays marka 10 ciyaarood waan leenahay oo home away ah. Marka laba kulan oo sanadkan ah haddii Ilaahay idmo, insha Allah, biidni Illahi raxmaan, iyo labada kulan oo sanad dambe ah, lixda kulan soo harayso 2025-ka ninkii Ilaahay gaarsiiyo. Waxaa macquul ah ciyaartooy cusub in la heli doono. Waxaa macquul ah ciyaartooy hadda laga tagay oo la diyaarinayay oo aad sanadkan nasiibka aan u yeelanin inay nasiib ay u yeeshaan. Wax walba waa dhici karaa, insha Allah. Ilahay waxaan weydiisanayna, insha Allah, inuu Ilaahay kheyrka nagu waafajiyo xulkeena qaranka dalkeena Soomaaliya, inuu Ilaahay sanadahan sanadkooda Ilaahay uu ka dhigo. Maamulka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta dadaalka ay bixinayaan, juhdiga ay bixinayaan, adoo dadaal bixinayo, juhdi bixinayo ayaa heli kartaa waxa aad raadinayso. Adoo dadaal bixinayo, juhdi bixinayo ayaa waan kartaa waxa aad raadinayso. Laakiin sanadkan isbedelo waaweynaa muuqdo. Sanadkan waxyaalaha oo badan isbiirsaday darteeda aan rajeynayna, insha Allah, in xulkeena qaranka dalka Soomaaliya ay usoo bixi doonaan 2026-da biidni Illahi raxmaan, insha Allah. Taageerayaasha isboortiga kubadda cagta jecel ee dalkeena Soomaaliya meel kastaa joogaan, in xulkeena qaranka garab istaag aan u sameyno. Kulamadan tijaabooyinka la sameynayo ama la ciyaari doono oo haddaba la dhilaayo, macalinka maxay faa'iido u tahay? Macalinka waxay faa'iido u tahay inuu helo ciyaartooydiisa, inuu fiiriyo performancegooda iyo qaabkooda, xaaladda markaas uu taagan yahay, levelka kooxda ay macnaha xulka uu taagan yahay inuu ku ogaado, iyo ciyaartooyda isbedelada ay sameeyaan inuu ku ogaado. Maxaa yeelay 2 bilood iyo barood oo magaalada Muqdisho tababar lagu sameynayay iyo hadda dalka Morocco tababar lagu sameynayo, muddo waxa uu heli doonaa hadduu Ilaahay insha Allah adiga Xoogaa fiican oo heli doonaa duulaad, insha Allah. Markaad labadan kulan la dheelo kadib, haddana tababarkaa la sii wadaa, tababarkaa sii soconaya ilaa laga gaaro November 13-keeda iyo 21-keeda. Calaa kulli xaal, insha Allah, xulkeena qaranka Soomaaliya guulaan leenahay, insha Allah. Sanadkan waa sanadka Soomaaliya, biidni Illahi raxmaan. Inaan garab istaag u muujino, wixii talo iyo wixii fikir ahna si tartiib iyo si nidaam iyo si xikmada inaan ku dhiibano, anagoo ciyaartooydana niyadda aan ka dilna aan caynin, anagoo macallimiintan wax aan ka sheegan oo caynin. Laakiin fikirkaada, aragtidaada, maasha Allah, waa wax weyn oo muhiim ah. Maxaa yeelay hadalka wanaagsan naftigiisa sadaqo waayo. Marka qofka walaalkaada oo Soomaaliga ah oo muslim kul ah Soomaaliga ah, sideedaba qofka bini aadanka markii aad kula hadasho si tartiib xikmad leh iyo markii xoogaa aflagaadi iyo wax agii waa kala qurux badan tahay, dembina waa laga sii qaadaa. Laakiin qofka walaalkaada, qofka saaxiibkaada, markaa nidaam ugu sheegto, waxaan waa kaa qaldan yahay, waxaan saan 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 saan, waxaa laga yaabaa fikirka adi aa qabto, maasha Allah, inuu anfaco. Waxaa laga yaabaa fikirka adi aa qabto iyo fikirkiisa qofka markuu kuu sheego inuu kaada markaas xoogaa isleedahay kaaga kiisa kaa saxsan. Marka insha Allah inaan ku dadaalno wanaagga, meelo badan inaan wax ka fiirino. Xulkeena qaranka Soomaaliya wuxuu nooga baahan yahay garab istaag weyn nooga baahan yahay oo dhinac kasta ah. Garab istaag markii la dhaho, dhaqaale ma kusoo boodina? Dhaqaale ma kusoo boodina. Dhaqaale haddaan kusoo boodin aan siin, waaba fiican tahayba, yaaba heli karaba. Ciideena, calankeena, dalkeena, Soomaali, Soomaaliya iskale. Marka insha Allah aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noo dhiirigelinaysaan. Waxaa adinkaas sabab u ah, maxaa yeele haddii idinka aad soo dalban laheen, haddii idinkana lasoo xiriiri laheen, haddii idin kor aad noo qaadi laheen, annaga ma sameyn laheen. Marka adaan iga mahad celinaa oo ku mahadsan tihiin asxaabteeda qaaliga ah. Biidni Illahi raxmaan, qof walba meesha uu joogo inuu Ilaahay subxaana caza wajal caafimaad ku siiyo. Nin walba culeys hayo, culeyska Ilaahay kaga qaado. Nin walba suu jecel yahay oo kheer adduunya aakhira in Ilaahay siiyo. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.